Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim, ayaa daboolka ka qaaday in muddadii uu xilka hayay oo ku suman 3 sannadood uu hirgeliyey afar haamood oo qaada 42,000 oo metrik tan oo shidaalka kala duwan ah, taasi oo u dhiganta muggii hore ee haamihii ay sameeyeen dowladihii Ingiriiska, Ruushka iyo Maraykanka. Haamahan ayaa waxaa weheliyaa beeb casri ah oo isagu xilligan ku shaqaynaya digital, halka beebkii hore ku shaqaynayay hab manual ah. Beebkan ayaana shidaalka geenaya terminal cusub oo booyaduhu ka dhaansan doono.
Waxaan jeclaystay inaan ka warramo meeshan intii aan joogay. Soomaalida waxay tihi, haddii aan lagu sheegin waa la isa sheegaa, haddii lagu sheegana. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, waxaa idiin sheegayaa runtii meeshan BOT waxaa la dhisay 1952-kii baa la dhisay. Intaa ay jirtay waa 70 sannadood weeyaan. Yani mashruuc weyn oo sidaa looga qabtay ma jiro kii aan ahayn, muxuu ahaa, Ingiriiska u dhisay oo 52-kii ahaa, kii Ruushku dhisay oo ahaa 70-adii, iyo kii Maraykanku dhisay oo ahaa 80-adii. Laakiin si wanaag waxaan ku guuleysanay runtii in la helo shirkad la yidhaha Trafigura oo maanta, muxuu ahaa, ka hirgelisay mashaariic aad u waaweyn oo 70-kii sane ee u dambeeyey. Maanta markaad aragto halka ay maanta marayso, ay la jaan qaadayso BOT terminaalada caalamka oo Mombasa iyo Jabuuti, meelaha kale oo dhanba. Maanta wax kasta way dhamaystiran yihiin, way u dhamaystiran yihiin, maasha Allah. Waad aragteen, muxuu ahaa, way soo tusay, muxuu ahaa, taangiyada cusub. Waxaa la dhisay afar taangi oo waaweyn baa la dhisay. Afartaa taangi waxay la mid yihiin 22-kii horeynu haysanay capacity-goodii. Waxay qaadaan 42,000 oo cubic meter bay qaadaan. Kii hore waxay ahaayeen 42,000 bay ahaayeen. Marka imika intaanu haysana capacity-ga BOT terminal ee maalin kasta taagan waxa weeyaan waa 80,000 oo cubic meter weeyaan, maasha Allah. Yani waxay waa yani wax Ilaahay loogu mahadnaq weeyaan nimcadaynu gaarnay. Insha waddanku shidaal intuu jiro, muxuu ahaa, u baahan maayo insha Allah, waayo capacity-gaasi wuu nagu filan yahay. Hadhow mustaqbalka waxaan doonaya waliba inaan sii kordhino oo suuqa, muxuu ahaa, Ethiopia haddii ay beedmo aan isagana halkaa gaarnan Ilaahay kii ka rajaynaa. Marka markaad aragto imika marka taangiyada oo kale, waxa weeyaa kii petroolka, kii, muxuu ahaa, jet fuelka diyaaradaha iyo kii naaftada. Marka saddexdaba wuxuu available bay noqonayaan waddankeena. Diyaaradii waxay ka qaadanayaan Berbera ama Hargeysa ka qaadanayaan. Marka waxa weeye saddexdii, muxuu ahaa, shidaal noocyadoodaba waynu haynaa, maasha Allah, way noo buuxaan. De waxay noqonaysaa markaa, muxuu ahaa, dee in muxuu aynaan u baahan ba haba yaraatee, muxuu ahaa, shidaal iyo dib u dhac iyo culayskii, sababta marka terminalka waa wada electronic. Manualkii waa laga baxay, gacanta lagu sameynayay waa laga baxay. Imka markuu halka ay soo taago tumbada automatic ugu dhacaya. Waxaa ka leexinaysaa taangi aad doonto, tank 6A, tank D, tank B, mid kasta waxaad u taabanaysaa on buttonkaas u taabanaysaa. Marka isa shubaya haraagii ku hari jiray tuubooyinka pipeska marka la soo qaadayo, taasina way dhamaatay. Markaa situu sido isagoo zeroya ayuu ka baxayaa oo aanay pipekii waxba ku hadhin. Markaas waxa weeyaan waa guul usoo weynaysa, muxuu ahaa, sharaagii petroolka keenay uu ka khasaari jiray petroolka inta badan meesha ooli jiray iyo dadkii iyo degdegiiba. Teeda kale waxaa sameynka gantryga baa yaa socday isaguna. Waxa weeye dhaamaha marka la dhaaminayo booyadaha, awal saddex baanu lahaan jirnay. Saddex waxay qaadan jireen, waqti bay qaadan jireen, taangii kastaba inuu qaato 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo marka la buuxinayo booyada. Laakiin si wanaag imika waa 2 minutes, waa soo gal, ku shub, ka bax weeyaan. Marka maalintii waxaa dhaamin karaa marka u yartahay 2,000 oo booyadood baa ka bixi kara maalintii terminal haddii ay terminal ka bixi doona insha Allah haddii ay beedmo. Taasi waa horumar weyn oo degdeg meeshii maanta lagu gaarsiinay saacadaha la sugi lahaa, taasi way naga dhamaatay, alxamdulilah.
Sida oo kalena maareeyay Injineer Axmed Ibraahim oo ah maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxa uu ka hadlay in ay kobciyeen aqoonta shaqaalaha, taasi oo keentay, ayuu yidhi, in waxyaha la tayeeyo sida waaxda ka hortagga aafada dabka. Maareeyaha ayaana ku faanay in isbeddel dhab ah iyo horumar qaranku uu u aayayo uu ku tallaabsaday muddadii 3da sano ahayd ee uu gacanta ku hayay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Xaggii fireka haddaad eegto, waxaan samaynay, waxay sameeyeen hab casri ah oo isaga laga controlayo. Aad soo aragteen geeskii laga controlayay. Taangisa wuxuu leeyahay jedka u gaarka isaga ahaa buu leeyahay oo direct u geliya. Maasabxala Ilaahay nama bado, muxuu inta badan fireka inta badan wax ka shaqeynaa annagu dumis kama shaqeyno. Waxaan ku fikirnaa had iyo jeer ka hortag. Waxaanu sanaa safety hore ka hortagnaa, ma kama fikirno had iyo jeer si loo duminay. Inta badan waxaan ka hortagnaa, laakiin sidaanay fire noogu dhicin yaan ka shaqeynaa, fire sidaan u dhicin baan ka shaqeynaa. Taas, muxuu ahaa, kama fikirno haddii wax qabsadaan, laakiin hadday dhacaana maasabxalaa dee qalabkii waxay lagu diyaariyin waa automatic. Biyihii baanu haysanaa, foomtii way buuxda, waad soo aragtay foomtiisa way buuxdo. Marka wax shidaalkasta wuxuu leeyahay wax lagu baktiyuu leeyahay, heer heer buu leeyahay. Hadduu marka gaaro, muxuu casaanka gaaro, qaar baad foom ku baktinaysaa xumbaday, qaar baad biyo ku baktinaysaa. Yani waxay kala leeyihiin noocyo gooniya lagu kala baktiyay shidaalka.
Kaasina waa diyaar, alxamdulilah. Kaasi waa inoo hirgalay, iminka waxba nooma hadhin, aad baan hore.
Dhanka kalena, Injineer Maareeye Axmed Ibraahim waxa uu sheegay in dhismayaal cusub uu hirgeliyey, sida bakhaar weyn oo agabka loo dhigayo wakaaladda iyo weliba guryo u dhisay shaqaalaha. Sida oo kalena waxa uu carab ku dhuftay in uu markii u horreysay haamaha ka dhex sameeyey Bayt Raaxa oo aanay hore u lahayn wakaaladda haamaha keydka shidaalku, shaqaaluhuna ay dhib weyn ku qabeen.
Waxaan sameynay shaqaaluhu marka hore xitaa meel ay ku maydhaan ma haysan, xamaam qurux badan ma haysan. In waxaa loo sameeyey waa Sheraton, loo aragtay xamaamadooda waa Sheraton Hotel oo kale. Wuu maydhanayaa, labisanayaa markuu shaqada ka soo baxo, yani isagoo habiya, xamaam fiican helay, nadaafad fiican helay. Taasina waa ku guuleysanay. Shala waa soo arkay isagoo qurux badnaayo, waa soo aragteen. Teeda kale waxaan sameynay muxuu ahaa xaggii muxuu ahaa warehouse-ka hore haysanay wuxuu ahaa mid la dhisay 52-kii. Waad soo aragtay siday ahaayeen, way ekaayeen. Maantana waxa weeye waxaan ka dhignay casri baan ka dhignay, waxaan ka dhignay hadhow computerized baan ka dhignay, item kastaba in la haysan karo sanado ama 50 sanood ama 4 sanood. Sababta berigii hore bil deeqlaa may jiri jirin. Inta badan waxaa ku saari jiray marka meesha buxsato scrapka, alaab fara badan oo qaali ah oo muxuu ahaa kumaan kun dollar ah ayaa marka meel loo dhiga la waayo, inta la dhigo dibadda daxaloobi jiray. Deetna waxaa ku xidhi jiray scrapka. That's so aad bay u falxumeyd. Laakiin maanta nasi wanaag waxaanu helaynaa space baanu haysanaa. Soo aragtay spaceka waxaan dhigi karaa, waxaan qaadi karayaa 5,000 oo item uu qaadi karaya, 6,000 oo item uu qaadi karaya, oo item kastaba number iyo magac leeyahay. Oo marka itemkii lasoo geliyay halkiisii la dhigayo ilaa intuu ka dhammaanayo, haddii dib loogu soo celinayo, loo sameynayo orderkii. Marka processkaasina waan haynaa. Itemka markuu dhammaanayana isaga iska kuu sheegaya oo koonay itemkaasi waa dhamaaday, buu koonay itemkaasi waa dhamaaday, soo buuxiya. Marka isaga soo buuxinaysaa. Markuu shay deynimo kale, for example, hadday dhammaato, waa arrin, waa deynimada waxa weeye alaabaha muxuu ugu doortay weeyaan muxuu ahaa shidaalka. Marka commissioner kuu sheegaya marka laga qaato xabadoodiisa ay soo dhowdahay, lasoo dalbaday, uu qaylo wuxuu ku leeyahay halay keeno. Orderkii baan sameynaa automatic, isla markiiba shayga u imanaya. Marka warehouse-kuna alxamdulilah waxa weeye noqday international buu noqday. Wax dambe naga khasaaray ma jiraan, shay dambe cidla dhigana ma jiro, shay dambe naga dhexloobaya ma jiro. Taasina waa taas.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.